Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij soxnimo waaye. Waxaa la ogaaday halka xidig uu doonaya ee weerarka Mikel Arteta inuu yahay Alexander Isak Newcastle. Joan Laporta, madaxweynaha Barcelona, waxaana kooxda ugu guulaha badan kubadda cagta, wuxuu kaloo ka sheekeeyey saxiixda la sugi doono isbuucan ama isbuuca xigo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Conor Gallagher iyo Chelsea waa kuwa maanta kala dhamaanayo. Xidigan wuxuu noqon doonaa xidig ku biiro naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Maximilian Beier ayaa la inuu ku biiri doono naadiga kubadda cagta Dortmund. Maxamed Saalax ayaa waxaa la weydiiyey hadduu ka ciyaari lahaa Messi Premier League, ma noqon lahaa xidig saameynta maanta uu leeyahay lahaan lahaa? Page-ka noo follow gareeya oo like isha sara. Horta intaa barnaamij bilan saaxiibayaal, waxaad ka maanta mar kale saad page-ka noogu riixaysaa inaad YouTube noogu riixdaan. Asxaabta soo boqoto YouTube-kan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii waxaa waye YouTube-ka uu kugu cusub yahay, please subscribe noo saar oo like noo saar saad saaxiib sida adi camal. Haddaa barnaamij bilowno, horta waxaa la ogaaday sir weyn oo fakatay Arteta. Waxaa la ogaaday hadduu jiro weeraryahan uu u marxabaysan yahay, weeraryahan uu jecel yahay, weeraryahan uu ka dambeeyo, waxaa la yidhi waa Alexander Isak, waa weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Horta waxaa leeyahay xidigan wuxuu u jecel yahay, waa xidig kusoo bixi karo falsafada uu cayaaro Mikel Arteta, iyadoo Arsenal ay dooneysay Victor Osimhen, iyadoo Arsenal ay dooneysay Ivan Toney, ayadoo dooneysay Julian Alvarez. Waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta xidig uu dhihi karo uu kusoo baxaya falsafada uu cayaaro, waxaa leeyahay waa Alexander Isak. Marka halka xumaana marka in la yidhahdo Isak ayaa Arsenal xiiseynayso ama waa dooq Mikel Arteta falsafada ciyaar karo, waxaa leeyahay waxay ku wadaa indhen u gooniya naadiga Arsenal xidiga Isak. Horta xidigan bilowga markuu horaa ka xirmay wuxuu ku jiray xidigihii loo sadaalinayay inuu ku biirnaday Arsenal, laakiin ma aysan dhicin, walow marka Arsenal xoogga ay saartay Benjamin Sesko oo kadib sida u seexay naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Haatan marka waxaa leeyahay in warkan uu soo laabto, waxaa leeyahay waa war lagu ogaan karo in xidigan Newcastle ka bixi karo seasonkan iyo inuu ka bixi karin. Laakiin waxaa leeyahay hadday noqoto xidigaha ay Arsenal raadinaysa ee weeraryahanada ah, waa kan ugu habboon eena cayaari karo falsafada uu ciyaaro Mikel Arteta. Horta xidigan waxaa leeyahay Arteta uu ugu duwan yahay xidigaha kaleto sida Ivan Toney, Victor Osimhen, Julian Alvarez. Maxaa yeelay waxaa leeyahay style-ka uu ku cayaaro waa xidig uu u arki karo in uu la qabsan karo gebi ahaanba si u qabsan karo. Inkastoo laakiin kuwaas xataa weeraryahan ay yihiin, haddana waxaa leeyahay Arteta markay timaado marxabeynta ama maxbada uu hayo xidiga Isak, waxaa iguma hayo xidigaha kale ee weerarka. Tana marka waxay imaanaysaa in Arsenal la yidhaahdo waxay u baahan tahay weeraryahan, may soo qaadato, weerar ka soo qaadanaysaa, kee rabtaa? Warkaa marka cusubtaa waxaa leeyahay haatan in haatan la ogaaday in Arteta uu yahay halka xidig ee weeraryahanka ah oo madaxa u ruxayo inuu yahay Isak, walow aan leeyahay weli Newcastle dalab oo ma gudbin adiga Arsenal, laakiin waxaa leeyahay hadduu jiraba xidig uu aaminsan yahay Arteta inuu kusoo baxayo falsafadiisa, waa Isak. Dhinaca kaleeto Conor Gallagher, Gallagher iyo Chelsea maantay ka dhamaanayaan, xitaa haddaysan saacadaha nutfa ay dhamaanin ilaa ay galabta ilaa caawa. Waxaa leeyahay waa xidiga way ka dhamaanayaan Chelsea iyo isaga. Haatan marka waxaa leeyahay Gallagher waa taan ogey inuu shalay ku wargeliyey Chelsea inuu baxo inuu doonayo, in ay soo bartay Atletico Madrid soo baratay lacagtii xidiga lagu buri lahaa, in xidiga ay la heshiisay, inay xitaa la heshiisay wakiilkiisa. Haatan waxaa leeyahay xidig wuxuu go'aamiyey inuu doonayo mar labaad inuu ka baxo Chelsea. Horta Chelsea xidigaha joogo ee qadka dhexe ayaa waxaa leeyahay waa kuwa jaama. Haddii marka waxaa leeyahay Chelsea ee hore u dir lahayd xidiga qad dhexe ah ama u bixin lahayd, waa macquul inay sii haysan lahayd xidigan. Laakiin hadda waxaa leeyahay inuu ku far adag waxaa keeni karto in go-aanka hata aad u qaatay ee ah inuu baxo inuu ku dhegan yahay. Waa arki doonaa kulley saacadaha lugta food leh ayaa la filayaa inay kala dhamaadaan ugu dambeyn Gallagher iyo Chelsea. Joan Laporta, madaxweynaha naadiga kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu ka hadlay wareysi aada u dheer. Waxaa soo qaadan doonaa inta kale. Horta wuxuu sheegay, waxaana ku dhahay kooxda ugu guulaha badan markay timaado dunida daafaheeda. Waxaa jirtuu dhahay kooxa yar oo dhifi naadira oo sameeyeen ama xitaa usoo dhawaaday waxaynu inagu ee Barcelona ay sameyn. Been maahan, Barcelona 10 year ayay adduunkaysta, hadday xitaa aysan ahayn 15 year, 15 sano ama 10 sano ku dhowaad xilliga casriga ayay Barcelona waxay ahayd koox maamusho dunida daafaheeda. Waatuu xitaa dhahay Wayne Rooney.
Waxaan ka hor imaanay laba final oo Champions League, kooxda loogu cabsida badan yahay inay ka hor yimaadaan, xitaa kooxaa lasu geeyey, xitaa wuxuu dhahay kooxa kale lasu geeyey, xitaa inay xitaa ka hortagaan koox ay ka baqayaan ayaan ku aadnay laba final oo Champions League, waana inaan dhumin labada finaal wax qasabi ay maxay waxaa ku aadnay kuwa la leeyahay waa kuwa ugu fiican dunida. Laporta wuxuu sheegay in Barcelona ay tahay kooxda ugu guulaha badan markay timaado dunida. Wuxuu sheegay Laporta in ay sameyn doonaan maalmaha nugta fooda leh saxiix ay ku qancaan taageerayaasha naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Horta Laporta marka uu soo laabto ama u yimaado Barcelona, waxa uu dhisaa koox classiga waa lagu yaqaanaa. Ronaldinho lagu keenay, Deco waa lagu keenay, Neymar lagu keenay, waxaa lagu keenay Henry lagu keenay. Waxaaba madaxweyne dhiso koox classiga, koox classiga in dhisa waayaba. Xitaa Messiga arkeyni oo intuu shaab soo shaacbaxay, adduunka qasay, adduunka waalay, Laporta ahaa. Haatan marka wuxuu dhahay isbuucan waxaan samayn doonaa wax ay ku qancaan ama ay ku farxaan taageerayaasha naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Horta waxaan ogyahay inay Barcelona target u tahay haatan Nico Williams iyo Daniel Olmo. Xitaa waxaa jiro in Daniel Olmo wakiilkiisa iyo xidigood ay u tageen naadiga Lazio, ay ku dhaheen Barcelona xitaa way soo bandhigtay qiime xidigu ku bixi lahaa, waxaan rabnaa inaynu ku biirno naadiga Barcelona. Horta Daniel Olmo iyo Nico Williams xitaa waxaa leeyahay waxaa soo hormara isbuucan gudihiisa ama xitaa dhamaad isbuuca dhamaadkiisa Daniel Olmo. Waa arki doonaa Daniel Olmo iyo ninka hadduu ka dhabeeyo Joan Laporta. Dhinaca kaleeto, Maximilian Beier, xidiga naadiga kubadda cagta Hoffenheim, ayaa waxaa la filaya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Dortmund. Horta Dortmund waxaa ka baxay xidigoodii weeraryahanka u ahaa Jarmalka ciyaaraha Eurogii oosan ku biiray. Haatan marka waxaa leeyahay wuxuu rabaa macalinka cusub ee Dortmund, Nuri Sahin, inuu soo qaato Maximilian Beier. Horta xidiga wuxuu ku qiimeysan yahay ku dhawaad 25 milyan. Waa arki doonaa aad soo qaato naadiga Dortmund xidiga aad soo qaadanayso. Ugu dambeyn, Maxamed Saalax ayaa waxaa la weydiiyey, ka warna la hadduu Messi ka ciyaari lahaa horyaalka adiga aad ka dheesho ee aad ka ciyaarto oo ah Premier League, ma noqon lahaa xidig maanta intuu haysto Ballon d'Or, intuu qabsaday kubadda ka qabsaday, ma ka qabsan lahaa? Oo loo soo gaabiyo. Wuxuu dhahay Maxamed Saalax, wuxuu sheegay Messi, wuxuu dhahay markay timaado inuu ka ciyaaro Premier League, inuu ka ciyaaro La Liga, inuu ka ciyaaro Faransiiska ama Jarmalka ama wuxuu dhahay Isbaanishka ama Holland, wuxuu dhahay Messi waa Messi. Uu dhahay ma jirto, uu dhahay Messi wax la dhahayo way dhibi kartaa oo kubadda cagta ah. Waxa uu sheegay inuu yahay wax dabiiciya oo rabbaaniya oo Ilaahay baxsho. Ma jirto dhammaantay Messi marka la yidhaahdo waxbaa ka hor imaanayo markay timaaduu dhahay kubadda cagta, ma jirtuu dhahay. Waxa is yaqaano waa garoonka iyo brooniga iyo Messi u dhahay. Sidee marka wuxuu u dhihi kartaa u dhahay Messi hadduu imaan lahaa Premier League ma sameyn lahaa waxa uu sameeyey ama wuxuu ku sameeyey La Ligaha ama wuxuu ka sameeyey Faransiiska? Waxa uu sheegay Messi inuu yahay xiddig garanayo kubadda iyo garoonka. Wuxuu kaloo sheegay inuu Messi yahay waxaan hibe Ilaahay siiyey oo rabbaaniya. Ma jirtuu dhahay, weligeena ma arkin qof Messi oo kaleeta. Waxaan dhihi karaa u dhahay waa midkii ugu sahlanaa uu Ilaahay u sahlu dhahay kubaddan la aaliyeeyey ee kuusan ee bruniga. Wuxuuna kusoo koobay waa rabbaani uu Ilaahay baxsho, waana hadiyad. Wuxuu dhahay ciddu doon uu siiyo dhahay, ciddu doon ka qaado. Hadduu imaan lahaa Premier League waxaa macquul inuu sameyn lahaa wixii uu ka sameeyey Isbaanishka wax kasii baxsan, maxaa yeelay kubadda Isbaanishku iyo kubadda Ingiriiska waxaa jilcan kubadda Ingiriisku dhahay markay timaado kuwa Isbaanishka.